Waa dagaalkii ugu horreeyay oo si fool ka fool ah ay isku arkaan gaalada iyo muslimiintu. Dagaal dhacay bishii Ramadaan dhexdeeda, u dhexeeyay 300 oo dagaalyahan ee uu hogaaminayay rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yoolkiisuna ahaa sarraysiinta kelmadda xaqa ah ee tawxiidka, iyo 1000 dagaalyahan oo uu horkacayo Abujahal oo hadafkiisu ahaa daminta iyo aasidda dacwadda nabigeeni Maxamed ah sallallahu calayhi wasallam oo xilligaas bilow ahayd. Dagaal uu dhinac walba adeegsanaya awoodiisa ugu sarreysa, Ilaahay ku kabay muslimiinta malaa'ig ka barbar dagaalanta, noqdayna jabkii ugu horreeyay ee soo gaara mushrikiinta. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Beder oo aynu muuqaalkiina maanta ku dul istaagi doono dhacdooyinkiisii. Dagaalka Beder waxa uu dhacay sanadkii labaad ee Hijriyada, 17kii bishii Ramadaan. Waa dagaalkii ugu horreeyay muslimiinta iyo mushrikiinta Maka. Magaca waxaa loogu bixiyay in dagaalku ka dhacay deegaan ku yaala ceelka Beder oo ku dhowaad 200 kilomitir u jira magaalada Madiina al-Munawwara. Sababta keentay dagaalka Beder. Dagaalku waxa uu dhacay 2 sano kadib hijradii rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa. Muhaajiriintu wixii hanti ay lahaayeen waxaa lagaga reebtay Maka, waxaana ka reebtay Quraysh si qasab ah. Rasuulku isagoo Madiine jooga ayaa waxa uu maqlay in kolayo gaadiid oo safar ah ay Quraysh leedahay ay ka soo baxeen Maka kuna sii jeedaan Shaam. Haddaba si loo soo celiyo xoolihii muslimiinta oo mushrikiintana dharbaaxa lagu dhufto dhaqaale, rasuulka iyo saxaabadiisa ayaa ka soo baxay, laakiin kolayada waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan, waxaana u suurto gashay inuu cararo oo waddo kale maro. Haddaba rasuulku wuxuu amray in la sugo kolayada safarka ah marka ay soo laabtaan. Abu Sufyaan markuu soo laabtay ayaa waxa uu qayladhaan u dirsaday Quraysh. Waxaa kusoo baxay ilaa rag gaadhaya 1000 dagaalyahan oo 200 oo farda ah wata, halka muslimiintu ay ahaayeen 300 oo dagaalyahan oo laba faras oo keliya wata. Kumayna talagelin inay galaan dagaal weyn. Muslimiintu waxay saldhig ka samaysteen ceelka Beder oo ah meel biyaha laga cabo, taas oo ah khidad istiraatiiji ah oo aad u habboon. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam raggiisii ayuu diyaariyey, safkoodana simay, waxaana fooda isgeliyey labadii ciidan. Ilaahay waxa uu muslimiinta siiyey guul weyn, waxaana bacaadka la waray bakhtiyadii madaxweyntii gaalnimada iyo jahliga, waxaana ka mid ahaa fircoonkii dunida Abujahal. 14 saxaabi ayaa ku shahiiday Beder, halka 70 mushrikiin ay ku halaagsameen, tiro intaas leegna ay gacanta rasuulka soo gashay. Natiijada ugu weynina waxay noqotay guul.